San kara igu caawin karaa baajeed ba Allah ka dhigay inay igu caawiyaan.
Xasan Hilowle Salaad Cumar waa aabbe dhalay shan carruur ah. Waxa uu nolosha qoyskiisa ku maareyn jiray tabcashada beeraha, balse aabbahan waxa uu xilligan xanuun ka haya isha, taasi oo keentay inuu ka shaqaysan waayo xanuunka haya awgeed. Waxa uu ku nool yahay xero barakac oo lagu magacaabo Qabobane kuna taala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Xasan Hilowle: Aniga ayaa carruurteyda iyo xaaskeyga u shaqaysan jiray, laakiin maanta dhammaantood waan isgarab fadhinaa, mana jirto cid naga caawisa waxa ay carruurteyda ay quudan lahaayeen. Waxaan aan tagay xarun caafimaad, balse dhaqaale la'aan darteed ayaan awoodi waayay in aan daaweeyo isha xanuunka iga hayo.
Meesha aan nima iga keenaaba, hadalka iga keenaaba iyada darteed oo murugta igu keenaaba iyada darteed. Hadda saaca nafteeda tagayaaba aad aad igu xanuunaysaaba oo igu xanuunaysaa, daawo daawo iyo waxaas baa kula socdaa meeshaas. Hadday la mara qaliinka waa lii weydiiyey, markii lii weydiiyey haddii la marin qarashan isku bixiyaaba garan waayeba, oo anigaba qarash isku bixiya garan waayay, sii kari karinba ooba heli karinba oo heli karin. Ilmo oo shan cunug oo sii joogaan oo maanta haddaa nus saac aan ka maqnaado aba cabaad iyo waxa un laisku darayaa. Ilmo nin dhalana waa taqaanin, Ilaahay aabbaha la yaqaanin un cabaadka ogaanta laisku darayaa. Waa maqan yahay, Ilaahay wax manoo keenin iyo wax dar Alla wax lagu soo waayey iyo waxaas ma yaqaanin. Aniga naagtida wixii un tacabka maanta dhulka markii la abuuro, wixii un qaban qabsan karo dhulkii idoo naga sii markaan abuurno naga sii ingegayba oo tabar u haynin. Falka hadda markii aan abuurno kabacdi falka haddana siina u falaya, haddana hoodka kasii badanaaba nin noocadaasa. Dhulkii haddana fasahaada ku kacay oo dhul oo shabeelahaas waaye, biyo iyo abaari iyo waxaasa ku kacay. Ummadda Rabbiga iyo muslimka muslimiinta haddana iska soo dhex galay, wixii baa hadda tabar u haynin oona waxbana qaban karin oo biyihiina haddana sii jijiiri karin, abaaran iyo waxaadan kusii dhacay. Ani ira marka niyo bal ummadda Ilaahay iska dhexgal.
Xasan Hilowle oo sii hadlayay oo kuna sugan xero barakac oo lagu magacaabo Qabobane kuna taala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu walaalaha muxsiniinta ka codsaday in ay soo caawiyaan si xaaladiisa caafimaad iyo tan qoyskiisa dhaqaale la'aanta ay uga baxaan.
Oo Ilaahay abuurtay muslimiinta inaa markaas waa nin noocadan iska ah oo Ilaahay sidaan i galay, muslimka oo Ilaahay abuurtay oo si wax ugu dhammaan inaa markaas wixii igu heli karaan oo haddii Ilaahay ma dhihin igu ka caawiyaan. Ilmo oo Ilaahay i siiyey oo shan cunug ah waa haystaa oo meel tala aga soo rog garan la ahay, oo haddii Ilaahay ma habartood oo lix ku tahay, aniga toddoba ku ahay, isoo joogna Ilaahay i siiyey. Nin oo haddii Ilaahay ma la shaqaysan karana ma ihi, nin oo xamaalan karana ma ihi. Darmuuska falaaska oo shaaha lagu shubayo iyo anigaaba isla egba. Sidaasa ummadda kusoo dhex galay. Ummaddana Ilaahay abuurtay waxaa aga baahanaya marka wixii un ilmahaas Ilaahay i siiyey oo Ilaahay i siiyey oo adduunyada ku noolnahay oo adduunyada ku nool ina waxa markaas biri munaafacaad eh oon uga shaqaysto in waday igu kala karaan igu galaan oo hadday igu caawin karaan igu caawiyaan. Gargaarkaas oo muslimiinta aan aga baahanahay san kara aan igu caawin karaa baajeed ba Allah ka dhigay inay igu caawiyaan.
Walaalka muslimka ahow, caabi walaalkaa u baahan maanta garab istaaga. Wax walba aad markaasi ugu tari karto ugu tuur lambarka shaashada kaaga muuqanaya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.